Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshe ballaaran oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19 iyo mid lagu samata bixinayo bulshada Soomaaliyeed ee saameynta nololeed ku yeelanayso tallaabooyinka looga hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maanta shir kula yeeshay mareega internetka safiirada dalalka saaxiibka allaha Soomaaliya, hay'adaha caalamiga ah, ayaa kala hadlay xakameynta cudurkan halista ah COVID-19. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa mas-uuliyiinta shirka kala qayb gashay waxa uu ku waargeliyey in dhammaan barnaamijyada qorshaysnaa ee loogu talagalay Soomaaliya loo weeciyo dhinaca wax ka qabashada cudurka halista ee COVID-19 iyo samata bixinta dadka uu saameynta ku yeelanayso tallaabooyinka lagu xakameynayo faafitaanka cudurkan ee u baahan garab istaagga. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa safiirada u sheegay in la joogo xilligii caawinaadda ugu baahida badneed, ayna muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowlad goboleedyada ka jira dalka looga dhiso min hal isbitaal oo awood u leh la tacaalidda bukaanada uu soo rito cudurka COVID-19. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee shacabka Soomaaliya ee dowladooda ay la garab taagan tahay. Waxa uuna caddeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dowladaha saaxiibka la ah hay'adaha caalamiga ah ay ku xasuusan doonaan hadba sida ay gacan uga geystaan ka gudbidda xaaladan adag. Safiirada iyo wakiilada hay'adaha caalamiga oo bogaadiyey dadaalada dowladda iyo howlaha iskudubaridka ayaa ballan qaaday in dhammaan qorshayaashooda iyo howlahooda dalka ay u weecin doonaan xakameynta COVID-19 iyo caawinta qoysaska danta yar ee Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa muhiimadooda koowaad waxa ay siisay sidii ummadda Soomaaliyeed looga samata bixin lahaa cudurkan laayaanka ah ee COVID-19 ee dunida dhibaatada ba'an ku haya. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.